Waxaan halkaan ku soo dhaweynaynaa muhiimadda ay tahay gabadheenna qaaliga ah, gabadheenna quruxda badan, gabadheenna aqliga badan, gabadheena 54-ta dowladeed ee dowladaha Afrikaanka koobka horyaalka quruxda u qaadatay.
Soo dhaweyska gabadheena Cadar Yuusuf Ibraahim oo noqotay gabadha ugu quruxda badan, ugu maamuuska badan, ugu edebta badan gabdhaha Afrika, kuna guuleysatay tartan caalamiya. Ma aha tartan annaga sameynay, waa tartan ay sameeyaan Africa oo dhan.
Hadduu malaayiin adduunka ah ay u sacabatumaan, qiimo uguma fadhido, laakiin marka dadka isaga uu ka dhashay ay ku farxaan guushiisa, soo dhoweeyaan, maaragtay, ku hambalyeeyaan, waxay u samaynaysaa qiimo gaara, waxay u samaynaysaa dhadhan gaara, waxay u samaynaysaa iftiin iyo rajo wacan oo gaar ah. Waxaan ognahay Cadar waa gabar Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qoysaskii gobonnimada Soomaaliyeed dhaliyey oo calanka keenay oo u geeriyooday.
Cadar, waddanku kusoo dhawow. Waad arkaysaa dhalinyaradii, waa ujeedaa folklore dance-iga Soomaaliya, hiddaha iyo dhaqanka waad ujeedaa, madaxdaadina waad arkaysaa, madaxweynahaaga waad arkaysaa, ra-iisul wasaarahaaga waad arkaysaa, waddankaagana Xamarna si fiican waad ugu wareegaysaa. Adigoo maka tegaay dhehaysid, waxaan ka baqaa inaad tiraahd maka tegaay Xamar, inaad tiraahdaa ka baqaa.
Hooyo walbo waxay jeceshahay gabadheeda inay heer gaarto. Gabar walbana waxay jeceshahay inay hooyadeed meel ka soo bixiso. Marka waalidiinta, message-keygan waalidiinta u socdaa. Hooyo walbo, cunugaaga ku kalsoono, cunugaaga dhiirigeli. Anigaan maanta ii jeediin, waxa ugu horreeya maanta kan aa sameeyey maaha, 100 wax kalaa soo sameeyey oo oonan hore u soo bixin, laakiin mar walba waxaa garab ka haystay hooyaday, aabbahay iyo walaalahay la dhashay. Mar walbo, mar walbo isku day adigana gabar ama wiil, isku day inaa waalidiintaada ama walaalaha.